بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب الرحلة في المسألة النازلة وتعليم أهله. Jumlada dambe oo tacliimi ahlihi kutubo badan ayayna ku jirin. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay in laga saaro ayaana saxan oo lagu ekaysiiyo baabu alrixlati fi lmas'alati annaazila keliya. Waxaan ku jirnay kitaab alcilm. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii 88aad, sida kutubaha raqam kale ay u badan yihiin, baabkii taxriid annabiy sala allahu calayhi wasalam wafdi Cabdilqays uu ku gubaabiyey inay iimaankooda iyo aqoontooda xifdiyaan, dadka iyaga ka dambeeya oo soo dirsadena ay gaarsiiyaan. Meeshani wuxuu u baabeeyey baabu alrixlati fi lmas'alati annaasila. Waa baab caddaynta alrixlatu u safrid loo safraaye fi lmas'alati annaasila, mas'alo soo dhacday cusub weeye oon hore loo aqoonin oo soo daristay oo loo safraaye. Wa tacliimu ahlihi iyo reerkiisa uu baraa, wax baraa. Kutubta kuma wada taallo. Xadiidka ugu horeeyo: xadahanaa Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almakiy Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Almubaarak weeye oo qaala yidhi akhbaranaa Cumar bn Saciid ibn Abi Xusein oo qaala yidhi xadathanii Cabdullaahi ibn Abi Mulayka can Cuqbata bn Alxaarith annahu tazawaja ibnata Abi Ihaab ibn Casiiz, faatathu imra'aة faqaalat: inii qad ardactu Cuqbata walatii tazawaja biha. Faqaala laha Cuqbatu: ma aclamu anaki ardactini walaa akhbirtini. Farakiba ilaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati fasa'alah, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: kayfa waqad qiil? Fafaaraqaha Cuqbatu wanakaxat zawjan gayra. Xadiidkan in badan ayuu Bukhaari soo celcelinayaa, shan baaboo kale ayuu ku soo celin doonaa oo marba baab kale ku keenayo oo daliil uga dhigayo. Baabkan oo ah in loo safro mas'alo keliya oo kugu cusub. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan, kunyadiisa tahay Almaki Almarwasi, oo isna yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa noo warramay. Cabdullaahi oo isna yidhi akhbaranaa Cumar ibni Saciid ibni Abi Xusein ninka la yidhaahdo. Qaala isna wuxuu yidhi xadathanii Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayka. Waa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaah ibnu Abi Mulayka, awowgii ayaa sida badan looga abtiriyaa oo la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka. Taabici wey, wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cuqba ibn Alxaarith radia allahu canhu. Meel dambe gadaal wuxuu ku keeni doonaa meeshan hadda can uga wariyey.
Isagoo dhahaya samictu, Cuqbaan ka maqlay, wa annahu isaga tasawaja inuu guursaday ibnatan liabi Ihaab ibni Casiis, gabar ina Abi Ihaab ina Casiisa, Abuu Ihaab oo ina Casiisa gabar uu dhalay buu guursaday Cuqba. Gabadhii asoo qabo, fa atathu waxaa u timid imra'atun, haweenay usan aqoonin, ayadana aynan aqoonin. Fa qaalat, waxay tiri haweenaydii: innii aniga ayaa qad ardactu, dhab u nuujiyey ninka la yidhaahdo Cuqba ibn Alxaarith iyo walatii tasawaja biha, midda uu guursadayba. Cuqba iyo gabadhan uu guursaday oo ina Abi Ihaab ah, magaceeda wuxuu ku sheegay Ibnu Xajar Khaniya. Ibnu Xajar mehe nas bay ku imaan doontaaba magaceeda inuu Khaniya yahay. Axaadiid meelo dambuu ku keeni doonaa Bukhaari. Naanaysteedana Ummu Yaxyaa la yidhaahdo. Waxay tiri labadanba aniga ayaa nuujiyey. Riwaayadaha qaar waxay leedahay qad ardactuhumaa, waan wada nuujiyey. Mar haddii ay nuujiso walaalay noqdeen, isma guursan karayaanoo xerag isu qaban maayo. Ha ahaatee inay nuujisahay wax caddayn oo loo haya ma laha. Riwaayadaha dambe wuxuu ku keeni doonaa haweenaydan inay ahayd haweenay addoon aan jirtay oo weliba madoobayd. Riwaayadaha qaar oo Bukhaari laftiisa ah waxay caddaynayaan Cuqba arrintaas markuu maqlay inuu reerkii reer Abi Ihaab u tegay oo u weydiiyey, oo ay yidhaahdeen garan mayno anaga gabadheenna inay nuujisay. Waa nasulxadiid Bukhaari laftiisa u warinayo. Waayo Bukhaari sida badan xadiidka waa gogooya, mar waliba baabka uu markaas u daliishanaya inta shaahid ku ah ayuu bada culayska saaraa. Nacam, iyagoo marka isqabaa Khaniye oo ina Abi Ihaab ah iyo Cuqba ibn Alxaaritha, iyagoo isqabo ayay u timid haweenaydan. Waxay tiri labadoodan aniga ayaa nuujiyey. Cuqba wuu tuhmay. Faqaala lahaa Cuqbatu, wuxuu ku yidhi: maa aclamu, aniga ma garanayo, annaki ardactinii, inaad i nuujisay ma ogi anigu, walaa akhbartinii, iimaadna sheegin, min qabl, hore igumaadan sheegin. Sidaa awgeed warkaada qanac ma ahan weeye. Markaa wey marka uu reer Abi Ihaab u tagayo, haddii Ilaahay na gaarsiiyo xadiidkan ku arki doonaa, ilay shan baaboo kale uu ku keeni doonaa oo u soo weydiinayo leeyihiin ma ogin. Taa hadday dhacday, intee cilmi loo doonanaya? Intee la joogaa? Makaa la joogaa. Cilmina intee uga dhow? Rasuulka oo Madiine joogo. Baabka meesha daliisha ka soo gashay ma ujeeda? Ninkani intee buu aqoon cilmi u doonan doonaa? Madiine iyo Maka oo intay isu jiraan aada garanaysid oo kilomita ah. Farakiba, wuu u safray weeye. Markaad gaadiid ku safartid ayaa safartaada rukuub loo adeegsadaa. Wuxuu u safray Cuqba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu u safray oo bilmadiinati ku sugan, ba'da waa darafiya, ay fi lmadiina ku sugan. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Idan hashaa mas'ale ayuu u soo galay safartaa dheer.
Cilmigaa mudan in sidaa looga safro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, kayfa, sidee seed ku qabaysaa weeye, walxaalu qad qiila, arrintaas laba sheegay, mar haddiiba la sheegay seebaad ku qabi weeye. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan inuu ka reebay rasuulka inuu haysto, qaarna waxay caddaynayaan rasuulka inuu faray inuu ka tago. Idan fafaaraqahaa, wuu faaruqay oo waa ka tegay, furay haweenaydii ahayd Khaniya, wuu furay Cuqbatu. Wanakaxat, waxay guursatay, zawjan, nin, hayrahu, aan isaga ahayn. Baababka uu ku keenay waxaa ka mid ah halkan wuxuu u soo daliishaday safartaas Cuqba uu u galay min Makka ila almadiina almunawara. Baabu shahaada ku keeni doona, arki doona, oo uu leeyahay qof haddii ama dad ay wax qiraan, marag shaahid ama shuhuud ay wax qiraan, oo qofna yaraado aniga ma ogi, qowlkooda yaa la qaadanayaa? Kuwii qiray. Waa meesha usuuliyiinta ay yidhaahdaan almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qofka sugay oo waxaasaa dhacay yidhaahdo, hadalkiisaa laga hor qaadanaya qofka yidhi ma dhicin ama ma garanayo yidhi inay dhaceen. Ilaa Cuqba ma anfin karo waxa inay dhaceen, laakiin muxuu ka hadlay? Ogaalkii. Wuxuu yidhi anigu ma garanayo, adna iimaadan sheegin, laakiin soo ma dhaci karto inay dhacday arrintaa oonan isna ogaanin ayaa aynan u sheegin. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu furo. Min baabi tansiih miya waxaa loo faray mise min baabi alxukmi weeye? Qiila hada waqiila daak, wararka waa badan yihiin. Calaa kullin meesheedaan uga tegi doonaa. Baab kalena wuxuu ku keeni doonaa haweeneydan horta waa haweeney ama ah, addoon ah, weliba madow. Baabu shahaadaat wuxuu ku keeni doonaa addoommo markhaatidooda maxaa xukunkeesa ah, oo dhihi doono baabu shahaadati alimaa'i waalcabiid, xadiidka laftiisa ku keeni doonaa. Ama baabkeenna hadda waxaa weeye un cilmigaa loo safrayo, intaa way daliisheenna. Nacam, ku noqonay. Wuxuu yidhi xadahanaa Moxamed ibni Muqaatil Abulxasan ayaa kunyadiisa ah, Almakiy Almarwasiy, oo yidhi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, ee caalimkii shaacirka ah loo yaqaanay, oo isna yidhi akhbaranaa Camr ibnu Saciid, Cumar ibnu Saciid ibnu Abi Xusein, oo isna yidhi xadathanii Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayka. Sida badan Ibnu Mulaykahaas looga abtiriyaa oo awowgii ah, oo can kaga wariyey Cuqbata ibn Alxaarith radia allaahu canhu annahu tasawaja, inuu guursaday, ibnatan, riwaayadaha qaar waa munawana, ibnatan liabi Ihaab, gabar ina Abi Ihaab ina Casiisa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Abu Ihaab magaciisa ma helin. Fa atathu, waxaa u timid, imra'atun, haweeney ayaa u timid oo ama madow ayaan arki doonaa, addoon madow ahayd. Fa qaalat, waxay tidhi innii anigu ayaa qad ardactu, nuujiyey, Cuqba iyo walatii midda tasawaja u guursaday way bihaa, iyada u guursaday. Walaashii fi ridaac way marka, ukhtuhu fi ridaac ay noqonaysaa oo nikaaxiisu mu qabanayo. Labadoodaba aniga ayaa sidaa u wada nuujiyey, ayay tiri. Faqaala lahaa Cuqba, wuxuu ku yidhi maa aclamu, ma ogi anigu, Annaki adigu qad ardactinii, inaad i nuujisay, walaa akhbartinii, iigumaadana sheegin way, min qablu, qabla hore igumaadan sheegin. Intaasuu iyadu ku yiri oo ku diiday. Kadib ehelkoodii aaday, waxba way u caddayn waayeen. Farakiba, wuu safray weeye marka. Min Makkata ayuu ka safray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka ayuu u safray, alkaa'ini ku sugan way bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ku sugnaa. Wuu u tegay. Weliba riwaayado qaar waxaan arki doonaa in uu yidhi Cuqba haweenayd uu ku yidhi beenay sheegaysa. Calaa kullin, dood kadib rasuulku ayuu u tegay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: kayfa, sidee see lagula joogayaa, walxaalu qad qiila, warkaa uu soo yeeray? Warkaa mar haddii uu soo yeeray, saad ku qabaysaa weeye. Riwaayadaha qaarna wuxuu faray ow caddaan ahabnoo iman doonta. Fafaaraqahaa, wuu ka tegay weeye. Faaraqa Cuqbatu, waa faaruqay, haa haweenaydii Khaniye magaceeda ahaa, naanaysteedana Umu Yaxye ahayd, wuu faaruqay. Wanakaxat, waxay guursatay, zawja, nin, hayrahu ee kale. Kaa magaciisa Durayb ayaa la yidhahdaa buu leeyahy Ibn Xajar. Baabka xadiidkaas unbuu u baab ahaa, intaasuu ku dhan yahay. Baabka xigaaye baabu tanaawubi fi lcilmi, waxbarashada oo layskaga wakiil noqdo, lagu kallaytamaa weeye. Hada yanuubu can hada wa hada yanuubu can hada, midba maalin oo kalkiisa kan kale ka wakiil noqdo wey. Qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic akhbaranaa Shucayb ina ibn Abi Xamza wey can الzuhriyi. Xaa waa wareejin sanadka ah, taxwiil sanad. Qaala Abu Cabdillaah, kutubta qaar qaala Abu Cabdillaahidan kuma qora. Qaala Abu Cabdillaah وقال ابن وهب أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر رضي الله عنهم جميعا قال: كنت أنا وجار لي من الأنصار في بني أمية بن زيد، وهي من عوالي المدينة، وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينزل يوما وأنزل يوما، فإذا نزلت جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره، وإذا نزل فعل مثل ذلك. فنزل صاحبي الأنصاري يوما يوم نوبته، فضرب بابي ضربا شديدا، فقال: أثم هو؟ ففزعت فخرجت إليه، فقال: قد حدث أمر عظيم. قال: فدخلت على حفصة فإذا هي تبكي، فقلت: طلقكن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: لا أدري. ثم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت وأنا قائم: أطلقت نساءك؟ قال: لا. فقلت: الله أكبر. Xadiidkan meel buu xoogaa wax ka maqan yihiin oo sheekh soo gaabiyey. Wixii tayi la dhihi jiray baa ku jira. Tayiga waa duubitaan.
Nacam, waa arki doonaa. Wuxuu yidhi Bukhaari, waxaa noo warramay xadatanaa Abulyamaan oo magaciisu yahay Xakam ibnu Naafic. Isna wuxuu yidhi akhbaranaa Shucayb ayaa noo warramay ibna Abi Xamza can الZuhriyi ayuu ka wariyey, Moxamed ibn Muslim alZuhri. Kadibna sheekha sanadku wareejiyey, sanad kaluu soo qaaday. Wuxuu yidhi waqaala Ibnu Wahabin, wuxuu yidhi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli way tabcan can Ibni Shihaabin uu ka wariyey. Nacam, Ibnu Wahab marka booska wuxuu taagan yahay Shucayb. Nacam, wuxuu ka wariyey Yunus ibnu Yaziid Alayli oo ka wariyey can Ibni Shihaab. Ha halmaamin, Ibnu Shihaabkan waa Zuhrigii sanadkii hore ku ekaa. Ibnu Shihaab waa Zuhri lafti isku soo kiciya labada sanadood. Zuhri wuxuu ka wariyey can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Abi Thawrin ninka la yidhaahdo. Asna can wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibni Cabbaas. Cabdillaahi ibni Cabbaasna Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, can Cumara ayuu ka wariyey radia allahu canh. Waa saxaabi saxaabi ka warinayo. Ilaa Cabdullaahi dhallinyaradii saxaabadu ka mid ahaa, dhacdooyin badana ka horreeyey uunan soo gaarin. Cumarna odayaashii saxaabadu ka mid ahaa, bilowgii islaamka ilaa xilligiisii joogay. Qaala inuu yidhi Cumar marka, kuntu waxaan ahaa ana anigu iyo wajaarun lii deriskayga ah oo min alansaara, aniga iyo nin deriskayga oo reer Ansaara, fii Bani Umayata ayaan ku sugnayn, xaafadda reerkan Bani Umaya ibnu Zayd la yidhaahdo ayaan ku sugnayn oon deganayn. Wa hiya xaafaduna min cawaali almadiina, Madiina dhankeeda sare ayay ka mid ahayd, xaafadaha kore. Wa kunnaa waxaan ahayn natanaawabu kuwii isku beddelaa, ku kallaytama, uu kala wakiil noqdo annusuula usoo dhaadhacidda calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo Madiina dhankeeda soo joogo u imaanshihiisa ayaan isku beddeli jirnay. Natanaawabu waxaan uu kala wakiil noqonayna way annusuula usoo dhaadhacidda calaa rasuulillaahi aan usoo dhaadhacno oon usoo daadegno. Kadibna waa faahfaahiye, wuxuu yidhi yanzilu isaga ayaa soo degaa yowman, wa anzilu anna waan soo degaa yowman maalin. Fa idaa nasaltu aniga haddaan soo daadego, ji'tuhu waxaan u keenaa bikhabari daalika alyowmi, maalinkaa warkiisa ayaan u keenaa, min alwaxyi ah iyo wagayrihi waxaan waxyi ahaynba. Waidaa nasala isaga haddii uu soo dhaadhaco ama soo daadegana, facala mithla dalika sidaa oo kaluu sameeyaa. Fanasala saaxibii, saaxibkay oo reer Ansaar ayaa soo daadegay yowma nawbatihi, maalinta kalkiis ahayd. Ninkii wuu yimid. Fadaraba wuxuu garaacay baabii albaabkayga darban garaacitaan shadiidan daran ayuu baab albaabkii garaacay. Faqaala wuxuuna yidhi athama huwa? Thama macnaheeda halkan wey, huma waa xarfu cadfi, way kala yihiin. Tan waa ismu makaan. Athama huwa, ma halkuu joogaa way, ma halkanuu joogaa huwa isaga, macnaa ninkii ma joogaa. Fafazictu waan argagaxay buu yidhi. Hadalkiisa iyo albaab garaaciisa ayaan ku argagaxay.
Fakharajtu, waan u soo baxay, ilayhi, xaggiisa ayaan u soo baxay, macnaa waan u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xadatha amrun cadiimun, war weyn, arrin weyn ayaa dhacday maanta, amar weyn baa dhacay. Qaala, wuxuu yidhi, yaa yidhi? Wixii inta ka dambeeya war Cumar waay. Qaaladan qofka dhahaya waa Cumar, qofka dhahaya fadakhaltu calaa Xafsa waa Cumar. Ninkani waxaan weyn oo dareen kale oo u sheegay aaway. Xadiidka asalkiisa markaad ku noqotid waa sidan. Markuu yidhi waxaa dhacay amar weyn, wuxuu yidhi: tallaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nisaa'ahu, rasuulka ayaa xaasaskiisii furay buu yidhi. Sidaasuu u sheegay. Intaa markuu u sheegay, qultu, waxaan iray buu yidhi Cumar: qad kuntu adunnu anna haada kaa'in. Wuxuu yidhi waxaan ahaa mid walayna arrintaa inay dhacayso. Qad kuntu, waxaan ahaa, anna haada, arrinkani, kaa'inun, inuu yahay mid dhaci doono, sidaa ayaan iray buu yidhi. Habeenkii sida ayaa loo kala baryay. Cumar wuxuu yidhi: xataa idaa sallaytu asubxa, markaan subaxdii salaada subxeed tukaday, shadadtu calaya hiyaabii, maryahayga ayaan xirtay buu yidhi. Uma nasaltu, waan soo dhaadhacay ama soo daadegay, Madiinaan imid. Fadakhaltu calaa Xafsa, markaasaa imaanaysa. Ansaarigan markii uu yidhi war weyn baa dhacay, warkii wuu u sheegay Cumar oo yidhi rasuulka ayaa haweenkiisii ama xaasaskiisii furay. Cumar wuxuu yidhi taas inay dhacayso waan malaynayay. Sida ayaa loo kala baryay. Subaxdii marka Cumar soo kacay oo Madiinad hoose u soo dhaadhacay, toos wuxuu u soo aaday guriga gabadhiisa Xafsa ah. Fadakhaltu calaa Xafsa, ninka la dhahay marka waa asaga. Xafse ayaan u soo galay buu yidhi, wa hiya tabkii, iyadoo ooyeyso. Nacam. Faqultu, waxaan ku idhi: طallaqakuna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu idiin furay miya? Qaalat, waxay tidhi: laa adrii, ma garanayo. Wuxuu yidhi: uma kadibna dakhaltu, waxaanba u soo galay, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaanba u soo galay oo qol sare oo mashruba la yidhaahdo fadhiya keligiis ku jiro. Faqultu, waxaan idhay, wa ana qaa'imun, anigooba taaganoo weli fadhiisan, waxaan ku idhi: atallaqta nisaa'aka, rasuulka Allow, xaasaskaadi muwaad furtay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu, waxaan idhay buu yidhi: Allahu akbar, sidaa ayaan idhi. Idan maxalu shaahidka xadiidka baabkan ugu leeyahay waxaa weeye labadood in ay ku kallaytamayaan cilmiga barashadiisa, oo midba midka kale wakiil uga ahaa, oo wuxuu maanta soo baryo habeenkii uu la soo hooyanayay oo u warramaya u sheegahayay. Marka baabu tanaawubi fi lcilmi waa sida cilmiga barashadiisa oo laysaga wakiil noqdo ama lagu kallaytamo. Nacam. Marka meeshaas hore oo uu yidhi markii uu amrun cadiimun yidhi qaala fadakhaltu, waxay ku ekaysinaysaa ninka dhahay Xafsaan u soo galay inuu ansaariga yahay ku ekaysinaysaa. Arrintu markaas sidaa ma ahayn, hadalaa meesha ka maqan.
Waxaa meesha ka maqan warkii ansaariga oo uu ku yidhi rasuulka Alle xaasaskiisii uu furay, way maqan tahay. Waxaa kaloo ka maqan meesha Cumar warkiisii, mala awaalkiisii iyo subaxdii markii uu tukaday uu soo baxay ilaa uu u imaaday ama u yimid Xafsa. Nacam. Baabka ku xigaya baabu alghadabi fi almawcidati waltacliim idaa ra'aa maa yakrahu. Baabun wuxuu u baab yahay baabkani caddaynta alghadabu caro fi lmawcidati waanada dhexdeeda ama wacdiga dhexdiisa lagu caroodo, watacliimi waxbarista dhexdeeda lagu caroodo. Waa goormaa marka markaan hawshan dhexdeeda uu qofku ku caroonayo, waacidka markuu wacdigiisa ku dhex caroonayo, uu qofkuusa ku dhulaanayo, waxaa weeye shucuurtiisa, dareenkiisa, codkiisa kor u kacayo. Naam, waa markii uu arko maa yakrahu, wuxuu nacsanayo u arko waaye. Marka waxbaritaanka iyo ilay wacdiga laftiisa wuxuu ka mid yahay tacliinta, macnaha waa mas'alo jirtoo bannaan. Wuxuu yidhi xadatanaa Moxamed ibnu Kathiirin Alcabdi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Sufyaanu, yacni Athawri, can ibni Abi Khaalidin oo Ismaaciilah, can Qays ibni Abi Xaazimin, can Abi Mascuudin Alansaariy, Abu Mascuud Albadri radia allahu canhu, qaala qaala rajulu ya rasuula Allah laa akaadu udriku asalaata mima yutawilu bina fulanu. Abu Mascuud wuxuu yidhi famaa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam fii mawcidatin ashadda gadaban min yowmaidin, faqaala ayuha annaas inakum munafiruun, faman sallaa binnaasi falyukhafif, faina fiihim almariid waldaciif wada alxaaja. Nacam. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Kathiir oo yidhi waxaa noo warramay Sufyaan Athawri oo yidhi waxaa noo warramay Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo can kaga wariyay Qays ibn Abi Xaazim oo taabici ah, oo isna can Abi Mascuud Albadri Ansaari can kaga wariyey, saxaabi jaliila radia allahu canh. Qaala inuu yidhi Abu Mascuud qaala rajulu nin ayaa yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, laa akaadu ma sigayo way udriku asalaata, salaada inaan imaado way fi ljamaaca. Soo haleelid ma ahayn salaad inaan imaado jamaaco imaadaye ma sigayo. Oo maxaa dhacay, maxaadan u imaanayn? Mimaa yutawilu, yutiiluna riwaayad kale, min ajli maa yutawilu bina fulaanun, dheerayn sida noogu dheereeyo hebel salaada awgeed ayaanan u imaanayn. Sidaasuu ninkii sheegay. Ninka ninkuu ahaa yanigima cadda. Abuu Mascuud marka wuxuu yidhi famaa ra'aytu ma arkin annabiya sala allahu calayhi wasalam oo fii mawcidatin wacdi dhex ku dhex sugan ashadda kaga daran ghadaban carado min yowmaidin maalinka. Rasuulka oo wacdi dhexdiisa ku carooday maalin uu maalinka caradiisa kaga darnaa ma arag buu yidhi. Faqaala marka wuxuu canaan ku yidhi ayuhannaasu dad yahow, innakum idinku munafiruuna ayaa tihiin fiijiyayaal, waxaad tihiin dad didinaya dadka oo diinta ka didinayo.
Riwaayadaha qaarna waxaa waye ina minkum munafiriin, waxaa idinka mid ah kuwa dadka fiiji eriyo, diinta ka eriyo. Faman sallaa, ruuxii dushiyay, binnaasi, dadka ruuxii dushiyo, falyukhafif, ha fudaydiyo. Maxaa dhacay? Fa ina fiihim, waxaa ku dhex jira, almariida, bukaanaa jira, waadaciifa, mid tabar daran baa jira, wadalxaajati, mid dan lahoo degdegaya ayaa jiree. Qofkiini dad dushiyaay hadda dejiyo, ha gaabiyo, ha fududeeyo salaadiisa. Xadiid kalena waa kii uu yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad?" Uu yidhi: "Mucaadow, adiga fidmeeyo miyaa tahay, dadka fidmeeyo?" Nacam. Meel kalena wuxuu ku yidhi: qofkiini dad dushiyay salaada ha fududeeyo, dadka noocyahana ku jira, laakiin qofkii salaad keligii tukanaya siduu doono u tukado oo siduu doono u dheeraysto. Marka sunnada waxaa weeye kulamaa zaadat aljamaaca zaada takfiif, intay dadka bataa ee takfiifka bataa. Ha ahaatee salaada fududaynteedu macnaheed ma aha in ikhlaal lagu sameeyo arkaanteedii. Salaada arkaanteedii in khalkhal la geliyaaye ma ahin. Fududaynta waa nisbi. Wax rukuuc walba iyo waxaa weye iyo rukni waliba wixii lagu akrin lahaa waa qoran yihiin. Nacam. Idan rasuulka markuu hadalkan lahaa wuu caraysnaa. Ina minkum murafiniin markii yidhaha, war dad baad diidinaysaan oo diinta ka eryinaysaan, hadal adag way culus. Kadib uu marka usoo laabtay waanadu oo ah tacliinta, oo ah qofkii ile meeshan uu leeyahay qof ninkii dushiyay dadka sida ha yeelo, waa tacliin. Wacdiga laftiisa marka tacliin ah. Nacam. Maa macnaa qowluhu laa akaadu udriku asalaata? Lafdiga sidiisa daahirka ee waxaa weeye laa akaadu, ma sigayo, udriku asalaata, salaada inaan soo haleelo oo aan jamaacada soo gaaro ma sigayo, maadaama salaadiiba la dheeraynaya. Haddii ay tahay salaad la dheereeyay, waxay suuragelinaysaa soo mahayn in lasoo haleelo. Idan laa udriku iyo mimaa yutiilu ayaa isdiidaya. Sidaa awgeed Ibnu Xajar sharax dheer uu ku dheeraaday wuxuu ka soo saaray markaa gunaanadkii laba cibaaradood. Mid waxa waaye meesha laa udriku uu leeyahay wuxuu ula jeedi laa aqrabu min asalaati fi ljamaaca, maba u dhowaado oo maba tago salaada jamaacada ah. Maxaa wuxuu ka cararayaa? Dheereynta. Cibaarada kalena waxa weeye innii la ata'akharu. Laadan wuxuu leeyahay waa ishbaacu lxaraka kayda ay ka dhalatay alifka. Waxay ahayd la udriku, marka laadii fatxadii la jiiday ayaa alif dhashaa, inay xarako dheer ay noqonaysaa. Ee macnaha wuxuu ahaa buu leeyahay innii lata'akharu can asalaati fi ljamaaca, aniga waxaan ka dib dhacaa salaada jamaacada ah oo ma tago way. Sababto min ajli maa yutiilu bina alfulaan, dheereynta sida uu nooga dheereeyo fulaan salaada darteed ayaananba u teginba, inaan tagaba ma sigaayo way salaada, maba ka dhowaanayo. Nacam. Ku noqonee wuxuu yidhi Abu Mascuudin radia allahu canhu: qaala rajulu, nin ayaa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, laa akaadu, ma sigo, udriku, inaan haleelo, asalaata, mima yutiilu, min ajli maa sida yutawilu binaa uu nooga dheereeyo fulaanun, ninka la yidhaahdo, ninkaasi siduu nooga dheereeyo awgeed ayaanan salaada uba tegaynin. Arrintaa way tan rasuulka ka caraysiisay. Saxaabiga marka noo warinaya wuxuu yidhi: famaa ra'aytu, ma arag, annabiya sala allahu calayhi wasalam Mawcidatin xaal uu ku sugan yahay, ashadda kii kaga daran ghadaban caradu min yowmaidin maalintaasi. Faqaala wuxuu yidhi suubanaha calayhi asalaatu wassalaam: ayuha nnaasu, dadow, innakum idinku munafiriina didiyayaal baa tihiin. Tanfiirka waa didin, way eryin oo dadka eryinaya diintii ka sii fogeynayo. Ee faman sallaa ruuxii dushiyay binnaasi falyukhafif ha fudaydiyo salaadda, ha fudaydiyo. Fa ina fiihim maxaa ku dhex sugan dadku almariida bukaana ku jira, waadaciifa mid daciifoo taag darana ku jira, wadalxaajati ay saaxibu alxaaja midan leh oo degdegayo. Marar badan musaafira kula tukada, midan leh oo degdegaya ee dadka ku jire. Waxaa weeye salaadu fudaydiya oo ha ku dheeraynina. Idan fudaydinta waa nisbi oo qiyaas ah, waa sunnada ay axaadiidta sheegaysa aad iyo aad u fara badan wixii xataa lagu akhrinayo. Marka qofku inuu isaga rabitaankiisa un ku shaqeeya ma ahayn, waa inuu ilaaliyaa dadka ku daba tukanayo. Taagnida dad waxaa jira waa yeello ahoo taagnida adigu hadda kula fududba ay la culus tahay taagnaan karayn. Bukaan ayaa iska jira taagnida dhibayso. Mid sidiisa iskaga tabar yaroo khilqiyan abuurin ahaantanba iska tabar yaraa jira. Mid degdegsano meel u degdegsano dani ay eryanaysaa jira. Marka qofku waxaa weeye inuu ictibaariyo. Waay rasuulka calayhi salaatu wassalaam maryaha qaar isagoo salaada inuu dheereeyo doonayo, markuu salaad galo kabacdi wuxuu maqlayaa oohin caruur. Oohinta caruurtana waalidka waa dhibtaa, waa dhibsadaa. Taa daraaddeeduu salaaddii usoo gaabiya oo ujeedkiisii hore uu bedelaa. Marka qofku waa inuu la socdaa xaaladaha musalliinta. Nacam. Man almuadin? Tafadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله محمد وعلى آله. Nacam, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay carada waxaa keenaysa oo rasuulku ku caroonayo arrintaanuu hore uga nahyiyey, sida awgeeda carada keenaysaa buu leeyahay oo nahyigii aynan ku camal falin. Xadiidka ku xigay: xadahanaa Cabdullaahi bna Muxamed Almusnadi way qaala xadahanaa Abu Caamir Alcaqadi. Meeshaas kutubta qaarkood waxaa ku qoran Cabdulmalik ibnu Camr Alcaqadi. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaalin Almadiniy, meelaha qaarna Almadani ayaa qoran. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Yaziid mawla Almunbacith can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل عن اللقطة فقال: اعرف وكاءها، أو قال وعاءها وعفاصها.
ثم عرفها سنة ثم استمتع بها، فإن جاء ربها فأدها إليه أو فأدها إليه. Sida ii qoran. Qaala: فضالة الإبل. فغضب حتى احمرت وجنتاه، أو قال احمر وجهه، فقال: ما لك ولها؟ معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وترعى الشجر، فذرها حتى يلقاها ربها. قال: فضالة الغنم. قال: لك. Riwaayadaha qaar hiya ku arki jiray, لك أو لأخيك أو للذئب. Nacam. Wuxuu yidhi: xadaثanaa Cabdullaahi ibni Muxamed, oo yidhi xadaثanaa Abu Caamir Alcaqadi. Meeshaas nusakhta Bukhaari qaarkood waxaa qoran Cabdulmalik ibnu Camr Alcaqadi. Qaala xadaثanaa Sulaymaan ibnu Bilaalin Almadini qaar ii qoran anigu, meelaha qaarna Almadani ayaa qoran. Madini iyo madani way kala yihiin. Madani waa nisbatan ila almadiina, waa qofka reer Madiina asal u ah. Madiinina waa ninka Madiina mudda joogay ama koyto ku ah oo yimid. Maki iyo makaawina waa sidaa. Qofka hadduu yahay nin reer Maka oo asal ah, hebel almaki ayaa looga nisbeeya. Haddii ma ahay qof meel kale ka yimid oo muddo un joogay ama yahay adi meel kale ka yimid koyto ku ah hadduu yahayna, makaawi ayaa la dhaha. Madani iyo madiinina sida ayay kala yihiin. Idan kutubta qaarkeed waxaan qoran ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Bilaalin Almadani, qaarna waxaa qoran Almadini, oo ka wariyey Rabiica ibn Cabdiraxmaan can Yaziid mowla Almunbacid, ka wariyey can Zayd ibn Khaalid Aljuhani, Abu Ayuub Alansaari. Wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, sa'alahu, waxaa ka waraystay, can rajulin, rajulun ayaa ka waraystay, can illuqata, nin ayaa wuxuu ka waraystay baadi xukunkeeda. Luqata waxaa la yidhahdaa waxay baadi oo dhulka ku dhacay, dhulka laga soo qaaday. Baadida xoolaha kuma jirto, alaabta way dhacday oo baadida oo dhulka laga soo qaadaa luqata la yidhaahdaa. Ay can xukmi alluqata ayuu ka waraystay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: icrif, baro, wikaa'ahaa, afxirkeeda, waxa weelka ay ku jirto afka uga xiran, hadduu siib yahay iyo hadduu maaha xerag kale yahayba, afxirkeeda baro. Aw amasena wakaa ma dhihine, wuxuu yidhi wicaa'ahaa, weelkeeda ay ku jirto, baag iyo boorsi iyo wuxuu noqdaba, weelkeeda baro, iyo wa cifaasahaa. Cifaaska isna waa weel oo gaar u ah weeye, lacagta lagu rito ama masruufka lagu kaydsado, weelkeeda barow. Uma kadibna carifhaa, yaahi, sanatan kaamila, yaahi sanad buuxa yaahi. Uma kadibna yaahin sanada, haddii aadan ku helin dadkeedii lagu helin, istamtic bihaa, ku raaxayso, isticmaal weeye. Fain jaa'a rabbuhaa, haddii uu yimaado saaxiibkeed kii lahaa hadduu yimaado, fa addahaa ilayhi, u gudo oo sii wey.
Sanad haddii aada yaahisid, isticmaal. Markaad isticmaashid kadib, haddii uu ninkii lahaa yimaado, si u gudway. Taasi waxay ahayd xukmu luqata. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fadaalatu libil ka waran, baadi geel ka waran? Faqadiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, su-aashan wuu ka carooday, xataa inta ixmarat, ay ka casaadeen, wajnataahu, labadiisa dhaban. Wajnada laftana la yidhaha, laftan labadan lafoodoo dhabanka ayaa mid waliba lajna la yidhaahdaa, wajna. Ilaa dhabanadiisa ay gaduuteen ayuu carooday. Aw ma dhihin wajnataahu, ma dhihine, wuxuu yidhi xataa axmara wajhuhu, ilaa wejigiisii uu casaaday ama gaduutay ayuu carooday. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii: wamaa laka walahaa, oo maxaa idiin dhexeeya adiga iyo baadida geela? Maa laka, maxaa kugu sugan, oo walahaa, iyadana ay ugu sugan way, maxaa dan oo iisukiin galay? Macahaa, waxay sidato ay wadataa, siqaa'uhaa, biyo shawgsigeeda, weelkii qarbidihii biyaha ku qaadan laheed ay wadataa, wa xidaa'uhaa, kabaheeda, taridu lmaa'a, biyahay soo aroortaa, wa tarca ashajar, geedahay daaqdaa, maxaa isukeen galay? Kadibna wuxuu yidhi: fadarha, ka tag, daa, xataa yalqaahaa rabbuhaa, ilaa ninkii Ilaahay ugu yimaado, faraha ka qaad buu yidhi. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fadaalatu lghanam ka waran hee baadi ari? Qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: hiya, ma idinkugu jirta baadi ari miya? Laka, adaa iska leh, aw amasena liakhiika, walaalka ayaa leh, aw lidi'bi, dhurwaa ama yey baa leh. Saddex unbaa mid yeelani: ama adaa yeelanaya oo arkay, ama walaalka ay yeelanaya oo anta way ka maqan tahay, isaga ma hayo. Haddii isaga wayba ka maqan tahay, adiga aad ka tagtid, yaa kaa xiga? Ma dugaaggaa kaa xiga way markaas? Lidi'bi waay. Geela dugaagta yaryar waxa weye dhaqsi ma dili karayso. Ariga xataa bahalka yaroo gaduudiyaha waa dhameeyaa, soo maha? Idan isaga baadidiisa waa la qabanaa, waa la yaahinayaa. Haddii wax soo sheegtay la waayana, waa lagu dhaqanayaa, la isticmaalayaa sidii luqatadii oo kale. Bacda alisticmaal haddii lasoo yeesho, lasoo sheegto, waa la bixinaya, waa la gudaya. Nacam, ku noqonay. Marka wuxuu yidhi nin ayaa rasuulka ka wareystay, waa maxa? Can illuqata, baadi alaab baadideeda way, baadi alaabeed waa wixiin baadida xoolaha ahayn, badeeca kale ha noqoto, beesa ha noqoto, wixii la mid ah. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad barataa, aqoonso, wakaa ahaa ama wikaa ahaa, af xirkeeda. Afka waxay ugu xiran, hadday kariiro tahay, haddii boorso tahay, haddii wax kale tahay, af xirka ku xiran aqoonso. Ile waxyaalaha lagu tilmaansanaya ka mid tahay oo aada leedahay intay kaaga dhuntay, intay maxay ku jirtay, maxaa ku xirnaa, aqoonso. Aw qaala, wuxuu yidhi wacaa'aha, wicaa'ahaa, weelkeeda, iyo wa cifaasahaa, sanduuqa oo kale weeye, waa meesha lagu rito lacagta ama masruufka. Uma kadibna carifhaa, yaahi, sanatan yaahi. Uma yaahin kadib sanad aada yaahisid, istamtic bihaa, Ku raaxayso weye oo masruufo, ku dheefso. Fain jaa'a rabbuhaa, hadduu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gud oo sii. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fadaalatu libili, baadi geelna ka waran, maa xukmuhaa? Faqadiba xata axmarat wajnataahu. Maxalu shaahidka xadiidka uu baabkan u soo geliyay waa inta su-aashaas. Rasuulku wuu ka carooday ilaa caradiisa wejigiisa laga gartay, oo yidhi waxaa gaduutay dhabnihiisa ama dhafooradiisa, ama ixmarat wajnataahu ma dhihina, wuxuu yidhi xataa axmara wajhuhu, ilaa wejigiisa oo casaaday ama gaduutay. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii baadigeel ka waraystay: wamaa laka, maxaa kuga sugan oo walahaa ayadana ku sugan? Maxaa kaa galay ama iyada kuu galay? Macahaa waxay sidataa siqaa'uhaa, biyashaawsigeedii, ilaa caloosheeda wee u ah qarbataan u ah. Geela mar hadduu caloosha buuxsado, sahaydiisa wuu sitaa way, muddo dheer ay ku qadi kartaa, way duurka ku jiraysa. Geela wuxuu yidhi macahaa waxay sidataa siqaa'uhaa, biyashaawsigeedii, wa xidaa'uhaa, kabaheedu. Naam, cagaha geela kabow ah, raranka ama cagagubka dhaqsi ma karo. Taridu lmaa'a, markay oonto biyaha iska soo aroori, dowday imaan. Wa tarca shajar, biyo markay cabtana geedada iska daaqi, dugaag yaryar ma dili karo. Kadibna wuxuu yidhi: fadarhaa, isaga tag, xataa yalqaahaa, ilaa uu ka helo rabbuhaa, rabbigeedii, saaxiibkeed, maaligeedii ilaa uu ka helo daa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fadaalatu lghanami ka warrane, ari baadidii? Wirkan waa miskiin. Wuxuu yidhi: daalatu lghanami laka, adaa iska leh, baadi ari adigaa iska leh, aw amasena liakhiika, walaalka ayaa leh, isagii maanta fara kuma hayo, ka luntay, aw amasena lidi'bi, yey ayaa leh, yeyda kaama xigtay, ha u dayn weeye, u ilaali walaalka. Haddii la waayo, isaga la waayana, adiga yeelo. In badan uu soo celceliyey xadiidkani Bukhaari, 8 jeer oo kale oy tan aan ku jirayna soo celinaya, 8 baab oo kale uu ku soo celin doonaa. Nacam. Xadiidka ku xiga: xadaثana Moxamed bn alcala Abu Kuraybin qaala xadaثana Abu Usama can Buraydin, Burayd bn Cabdillaahi, can Abi Burdata can Abi Muusa qaal: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can ashyaءa karihaha, falama ukthira calayhi gadib, ثuma qaala linnaas: is'aluunii cama shi'tum. Qaala rajulu: man abi? Qaala: abuuka Xudaafa. Faqaama aakharu faqaala: man abi ya rasuula Allah? Faqaala: abuuka Salim mawla Shayba. Falama ra'aa Cumaru radia allahu canhuma fii wajhihi qaala: ya rasuula Allah, ina natuubu ila Allah. Nacam, weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii ahaa waanada iyo wacdiga iyo waxbaritaankaba in lagu dhex caroonayo. Haddii qofkii waanada hayay ama dad waxbarayo macalimka ahaa u arko wuxuunan jeclayn. Nacam, kana wuxuu yidhi Maxamed ibn Alcalaa oo Abu Kurayb loo yaqaano ayaa noo warramay buu yidhi Bukhaari. Isna waxaa u warramay Abu Usaama Xamaad oo isna Burayd ibni Cabdillaahi ka wariyey. Buraydna wuxuu yidhi can Abi Burdata, Abuu Burda waxaa dhalay Abuu Muusa Alashcari, can Abi Muusa oo aabbihii uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa laga waraystay, can ashyaa'a, waxyaalo ayaa laga waraystay, kariihaha uu nacsaday, waxyaalo uu nacsaday ayaa laga waraystay. Falamaa ukhira calayhi, markii su-aasha lagu badiyey, Buu qadiba, carooday. Uma kadibna qaala, wuxuu ku yidhi linnaasi, dadkii wuxuu u yidhi: saluunii, iweydiya. Sal iyo is'al isku macno weeye. Is'al oo hamse leh iyo sal oon hamse lahayn dhammaantaba Qur'aankaad ku wada aragteen. Was'al ilqaryata alatii kunna fiiha iyo sal bani Israa'iila, kulliba Qur'aanka ay ku wada jiraane. Wuxuu yidhi: saluunii, iga waraysta, can xagga maa wax kasta oo shi'tum aad doontaan. Wax waliba jawaabtooda waan idin siinaya way maanta, waxaad doontaan iga waraysta. Qaala rajulu, nin ayaa yidhi: man abii, aabbahay waayo? Man waa kuma, abii, anigu aabbahay waa kuma? Waxaa la leeyahay ninkani wuxuu ahaa ninkii saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi. Qaala, wuxuu ku yidhi: abuuka Xudaafa weeye, aabbaha Xudaafa weeye. Kii aabbaha u ahaa looga abtirinaya uu sheegay. Faqaama, waxaa istaagay aakharu, mid kale. Faqaala, wuxuu yidhi: man abii yaa rasuula Allah, aabbahay waayo, rasuulka Allow? Faqaala, wuxuu yidhi: abuuka Saalim mawlaa Shayba. Kani waxaa la leeyahay aabbihii looga tirinaya aabba aan ahayn uu ku sheegay. Nacam, wuxuu yidhi: aabbaha Saalim waay, mawlaa Shayba. Falamaa ra'aa Cumar, markuu arkay, maa waxa fii wajhi, rasuulka wejigiisa ka muuqda oo cara eh markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, innaa natuubu ila Allah, annaga Allaan u towba keenaynaa, Allaanu u noqonaynaa carada aan kaa caraysiinay weeye. Cumar wuxuu ahaa nin mulham oo cajiib badan. Kan kaloo ku xigaa, inkastoo waqtiguu sii dhammaaday, baabu man baraka calaa rukbatihi aw rukbatayhi cinda alimaami aw almuxadith. Kani waxaan raacinayaa kaas xadiidka kaa laftiisa weeye. Wuxuu yidhi baabkani buruuka sida badan fadhiga geela loo adeegsada, buruuka bani aadam sida badan looma adeegsado, laakiin maryaha qaar waa laiskaga fududaystaa. Man baraka, ruuxii ku fadhiista wey, macnaha jilba joogsado, calaa rukbatayhi, ku fadhiisto labadiisa laawo ama labadiisa jilba, cinda alimaami, imaamka hortii agtiisa, ama cinda almuxadith ujeeda aw muxadith. Wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhriy qaala akhbaranii Anas ibnu Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja faqaama Cabdullaahi ibnu Xudaafa faqaal: man abi? Faqaala: abuuka Xudaafa. ثuma akthara an yaquula: saluunii. Fabaraka Cumaru calaa rukbatayhi faqaala: radiina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya, fasakata. Nacam, sanadkiisuu soo kaxeeyey Abulyamaan oo Xakam ibnu Naafica oo yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamsata Alximsi weeye, Zuhri ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Zuhrina: akhbaranii Anas ibnu Malikin. Zuhri wuxuu ahaa shabaabka dhallinyaradii taabiciinta, Anasna wuxuu ahaa raggii ugu cumri dheeraa saxaabada, oo rag badan oo taabiciina ay soo gaareen oo saxaabo kale aan soo gaarin. Marka Zuhri meeshan Anas uu ka warinaya radia allahu canhu oo yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, ayaa soo baxay. Faqaala Cabdullaahi ibnu Xudaafa, ninkii haddayse rajulun lagu yidhi waa ninkan meeshii haddayse xadiidka hore lagu yidhi faqaala qaala rajulun man abi, waa ka isagoo magaciisi kaamil yahay. Ninkaa hore marka wuxuu ahaa, waad u jeedaa, Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: man abii? Faqaala: abuuka Xudaafata wey, buu yidhi, Xudaafa wey aabbaha.
Uma kadibna akhara wuxuu badiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaquula inuu ku yidhaahdo dadka saluunii in weydiiya. Xadiidka kii horaa ku kaamilaya waa tii uu yidhi saluunii camaa shi'tum, wax alla waxaad doontaan i weydiiyay. Fabaraka Cumaru, meesha uu soo celiyey xadiidka waa halkan. Fabaraka Cumaru ayaa jilba joogsaday wey radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi radinaa billaahi rabban, Allah ayaan rabbinimo uga qanacnay oon uga raali noqonnay, wabilislaami ayaan diinan uga raali noqonnay, wabimuxamadin ayaan sala allahu calayhi wasalam nebiyan uga raali noqonnay. Intaas ayuu yidhi. Waxaa ku jirta marka riwaayadaha dambe xadiidka aan ku arki doono faradiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka arrintaa ayuu ku raali noqday oo caradiisii ku degtay. Fasakata, markaasay imaanaysa ku aamusay weeye, u degay. Baabu man acaada alxadiida halaathan in shaa allahu cashirka dambe Allah na gaarsiiyo. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.